Mohaz, the Somali goat, is back.
Hi, Mohas waaye. I hope ina ii xiisteen. Aniga xitaa waa idiin xiisay, weliba si dhab ah ayaa idinkugu xiisay. Waxaad tihiin saaxiibada keliya oo aan ku leeyahay social media, weliba aanan marna ka maarmin. Laakiin marka mushkiladii qabsatay xanuun waa ay ka sareysaa, oo hore ayaa idinkugu sheegay muuqaalada aan soo gelinaya YouTube channelkeena kuma joojin doono inaan xanuunsanahay. Waxaan idin ballan qaadayaa daily inaan muuqaalada idinkugu garaaco ilaa ay iga soo wada qortaan Mohas oo markaan waa daashay inaan nasata ayaa kuugu baaqaynaa. Sidoo kale waxaa mid aad loogu farxay inaan ku soo laabtay seasonkii boqortooyada, weliba aa wada sugayseen. Saaxiibada dhankaasi oo Instagramka igala socotayna aad ayaa u salaamaya. Waxay ahaatoo saaxiibayaal, aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaana dhab ahaantii xaqiiqaha idinka la'aantiin aniga inaan waxba ahayn. 50,000 saaxiibo dhab ahaantii ma ahan wax sahlan. Waxay ka mid ahayd keliya riyadeeda marka aan kusoo biiraya YouTube-ka, laakiin maanta waxaa dhacday inaan ka dhabeeyo riyadeyda. Ilaahay ka sugo mahadgaar waxaa siinaya saaxiibada ku xiran channelkan Mohas Official, weliba saaxiibadaas oo 70% ay yihiin gabdho. Haddii aadan like garey lahayn, weliba muuqaalka sii share garey lahayn, aniga halkan maanta ma aanan soo gaarin. Saaxiibayaal, Ilaahay ha idinka abaalmariyo sida weyn ay ii garab istaagaysaan. Targetkeena xigana wuxuu noqon doonaa 100,000 oo saaxiibo. Anigana dadaalkayga waa laba jibaari doonaa, idinkana waxaa rajaynayaa garab istaagiina inaad sii wadaan. Maalinkan gaarnana 100,000 oo saaxiibo, waxaa idin ballanqaadaya dhibaato walba iyo dheef walba aa kala soo kulmay YouTube-ka inaa idinla wadaago maalinkii aa bilaabayay. Weliba hortiin ayaa soo fariisan doonaa oo anigoo dhab ayaa idin sheekeyn doono. Dhibaato walba oo aan YouTube kala soo kulmayna waa idinla wadaagi doonaa maalinkaasi. Laakiin waxaa ka horeysa inaa gaarno 100,000 oo saaxiibo. Kahor intaanan bilaabin muuqaalka, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, kuna soo biir channelka haddii aadan weli kusoo biirin. Instagramkan iga soo follow garay, halkaas mar walba online ayaa ka ahay. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Waxay noqdaa Jion Yonhe waa ay iska fujinaysaa. Ayadan waxaan ogaanaynaa inay ka cabsanayso in la arka labadooda oo isku dhegan. Ugu dambeyntii waxaa dhacayso Jion ayada inay aaga sheekayso Yonhe dhab ahaantii meesha ay ka imaaday, weli waalidiinteedii inay zaid ay ugu xiistay, anigana la'aantooda nolosha ima nuuraysa ayay ku dhahaysaa. Yonhen waxuu ku dhahayaa, adiga haddii aa baxday ma laga yaabaa inaad dib u soo laabato? Dhab ahaantii aniga la jirkaada farxadda ayaa ku dareemaa, haddii ay iga fogaatan waxaa u malaynaya, ayuu ku dhahayaa, nolosheeda oo dhan inay burburayso. Jion waxay ku dhahaysaa, waa laga yaabaa dib inaa usoo laabto, weliba halkan aad dib ugu soo laabto, laakiin waa waxaanan la ballan qaadi karin. Waxay ahaataaba Yonhe Jion ayuu habsiinaya, wuxuun ku dhahayaa, aad ayaa aaga xumaa inaad dib u laabanayso, taasina sida ay ii xanuujinayso adiga ma dareemi kartid. Intaas wixii ka dambeeya hoygiisa ayuu dib ugu soo laabanaya. Mar asigoo buu qorayo waxa uu imaanayo gacanyarihiisa. Yonhen gacanyarihiisa ayuu ku dhahayaa, ma ogtahay Jion inay dib ay u laaba rabto? Laakiin gacanyaraha waxa uu weydiinayaa meesha ay u socoto, maxaa yeelay asiga kama uusan warhaynin Jion ayada inay ka imaaday mustaqbalka. Labadoodana waxaaba dhicis inay isku wareeraan, maxaa yeelay Yonhe asiga waa laga weynay oo gacanyarihiisa ayaa ka weynaay. Asigana midaas maskaxdiisa waa ay geli waynaysa oo qof mustaqbalka jooga sidoo inta ku imaada ayuu iska soo jaraya. Sidoo kale Jion ugu dambeyntii saaxiibteeda Guam ayay la wadaagaysaa ayada mar dhow inay dib ay u laaban rabto. Guamna ayada ma aysan rabin Jion inay ka tagto. Hasaatee Jion ayaa ku dhahayso, adiga ma iraacaysa oo mustaqbalka miila aadaysa? Hasaatee waxaan dareemaynaa Guam ayada inay cabsanayso. Intaas wixii ka dambeeyna waxay bilaabayaan labadooda si wadajir inay u wada duceystaan. Waxay ahaato maalinka xig waxaa laisku imaanaya banaanka boqortooyada. Maalinkaas waxaan ogaanaynaa Queen Dowager dhalashadeeda inay tahay. Sidoo kale Young Prince asiga ugu dambeyntii caafimaadkiisa taam ayuu soo noqonaya. Queen Dowager ayuuna ku dhahayaa, cimri dheer iyo caafimaad ayaa ku rajaynaya. Sidoo kale Jion iyo tiimkeeda ayaa arkaynaa, ayagana maalinkaas si adag ayay u dadaalayeen oo cunto fara badan ay rabeen inay kariyaan, maxaa yeelay boqortooyada inta ku nool qaar ka mid ah ayay cunto u karinayeen. Jion ayada maadaama ay hadiyad aysan guddoonsiin karin Queen Dowager, waxay rabtay cunto aad u qurux badan inay u kariso. Fikir dheer kadibna ugu dambeyntii waxay helaysaa cuntada ay ku maamuusi lahayd Queen Dowager. Sidoo kale Queen Dowager waxa u imaanaysa Queen Jesan, ayadan waxay la wadaagaysaa habeeneydii ayada gacanyarada u ahayd inay geeriyootay. Waxay ku dhahaysaa cidna ma aysan u dhawaanin oo ayada ayaa isdishay. Intaas wixii ka dambeeyay Queen Dowager Menga ayaa u imaanayo, isagana waa uu ugu hambalyaanaya dhalashadeeda, waxa uuna ku dhahayaa cimri dheer iyo caafimaad ayaa ku rajaynaya. Sidoo kale sawir gacmeed aad u qurux badan ayuu guddoonsiinayaa, weliba oo ayada oo ugu talagalay. Queen Dowagerna midaas aad ayay ugu farxaysaa. Hasaatee maalinkaas waxaan ogaanaynaa Menga iyo qolada kale ee mucaaradka inay damacsan yihiin maanta qasrigan inuu dil uu ka dhaco. Wax walbana waxaa soo qabanqaabiyey Menga oo qorshaha oo dhan isaga ayaa soo dejiyey, balse dhab ahaantii midaas cidna kama aysan war haynin oo keliya waxaa ogaayeen isaga iyo kooxdiisa. Intaas wixii ka dambeynay Yonhe ayaa arkaynaa, isagana waa loo labisay, sababtoo ay maalinkaas waxay ahayd maalinkii hooyadiisa ee dhalatay. Hasaatee ugu dambeyntii gacanyarihiisa ayaa u imaanaya, wuxuuna la wadaagayaa habeeneydii faldambiyeedka ku lug lahayd ayada inay isdishay. Cidna uma aysan dhawaan ayuu ku dhahaya oo ayada ayaa saldhigga isku dishay. Laakiin Yonhe asaga midaas waa ay ku adkayd inuu aamino, dad aad u fara badan ayuuna ka shakisanaa, weliba koob ee ka tahay Queen Jesan. Waxay ahaato ugu dambeyntii Queen Dowager waxay imaanaysaa halkii bandhiga uu ka dhacayay.
Bandhigaas oo ayada lagu maamuusayay, weliba dhalashadeeda lagu hambalyeynayay. Sidoo kale Jion iyo kooxdeeda ayagu cunto aad u fara badan ayay soo diyaarinayaan. Yonhen arrinkii gabadhii la dilay isagu waxa uu ku xilwareejinayaa Goona, arrinkaas caddeemo saxa ka soo saar ayuuna ku dhahayaa. Waxay ahaataa ugu dambeyntii Queen Dowager iyo kooxdeeda cuntadooda ayaa loo keenayaa. Dhab ahaantii Queen Dowager cuntadaas markay afka saarta ayada aad ayay aaga helaysaa. Jion ayaa ku dhahaysa, tani waa midda aan anigu kuugu talagalay, si qaas ayaana kuugu sameeyay ayay ku dhahaysaa, maxaa yeelay waa dhalashadaada. Ugu dambeyntiina Sonja dhammaan inta meesha joogaan waxa uu u sheegayaa hadeerta inay baashaali doonaan, weliba bandhigyo la yaab leh in halkan lagu soo bandhigi doono. Intaas wixii ka dambeeyna meesha Goona ayaa imaanaya, weliba isagoo maaskara wato. Hase haatee sidoo kale waxaa meesha imaanaya qof kale oo Goona maaskarada uu wata camal wato isigana. Labadooda halkaas ayay bilaabayaan inay ku daansagareeyaan, weliba si qurux badan ayay u daansagareynayaan. Jiyon ayada durba waa ay fahantay inuu ninkan uu Yonhe uu yahay, laakiin afkeeda ayay qabsanaysaa oo cidna lama wadaagayso midaasi. Waxay ahaataa ugu dambeyntii Queen Dowager waxaa lala wadaagayaa ninkan kale ee daansagareynayo inuu yahay wiilkeeda Yonhe. Dhammaana dadkii meesha joogaan waa ay ogaanayaan inuu yahay boqor Yonhe. Waxay ahaataba halkaas waxaa imaanaya nin gacanta sanduuqa wada, waxaana la socotay haweeney aad u da'a. Ninkan waxaan ogaanaynaa inuu yahay nin qalalaasada halkan ka samayn lahay. Menga ayaana soo diray, weliba si khasab ayaa halkan lagu keenay oo waxaa loogu soo hanjabay haddii uu halkaas u tagin xaaskiisa inuu ku weyn doono, weliba nafta laga qaadi doono. Waxay ahaato ugu dambeyntii qasriga ayuu gudaha usoo galaya. Ciidamadii meesha joogeen ayaana isku dayayaan inay celiyaan, laakiin Yonhe ayaa amraya in loo soo fasaxo. Ugu dambeyntiin wuxuu u sheegayaa sanduuqan inuu kasoo helay keedka boqortooyada, wuxuuna ku dhahayaa warqad ayaa ku jirta, weli warqadaas ay ku qoran tahay hooyadaada inaysan ahayn Queen Dowager, hase ahaatee hooyada ay dishay Queen Dowager. Sidoo kale haweeneydii duqda ayaa marada laga qaadayaa, wuxuuna ku dhahayaa haweeneydan waa ayeeydaada, weliba hooyadaada ayaa dhashay. Haweeneydaasi waxaan ogaanaynaa ayada xoogaa jig inay tahay. Isla markiiba Yonhe asaga dareenkiisa ayaa isbedelayo oo wuxuu xaqiiqsanayaa hooyadiis inay dishay Queen Dowager. Sidoo kale Queen Dowager ayadoo rabtay inay meesha ay ka tagto, Yonhe ayaa amraya, wuxuuna ku amrayaa inaysan cidna ee halkan ay ka tagi karin. Queen Dowagerna waxay ku dhahaysaa xanuun ayaa dareemaya, hasaate wuxuu ku adkeenayaa inay fadhiisato. Intaas wixii ka dambeeyeen warqadda si dhammaystiran waxa uu akhrinayo Sonja. Waxay ahaataba Yonhe maalinkaas waxa uu ogaanayaa asaga inaysan dhalin Queen Dowager, hasaatee hooyadiisa ee dishay Queen Dowager, weliba sun ee u khastay ayeeyadiisana maalinkaas ee maskaxdeeda ee halkaas ay ku weysay. Intaas wixii ka dambeeyey Yonhe zaid ayuu u xanaaqayaa, seef ayuuna la soo baxayaa, weli wuxuu soo aadayaa dhankaas iyo Queen Dowager halkii ay joogtay. Hase haatee Jion ayaa ka hor istaagaysa oo waxay u sheegaysaa midda uu sameynaya inay qalad ee tahay. Yonhe maalinkaas ulajeedkiis waxa uu ahaa Queen Dowager inuu qoorta uu ka jaro, maxaa yeelay wuxuu ogaaday ayadii inay dishay hooyadiisa. Mid ka mid ah oday dhaqameedyadii boqortooyada ayaana ku dhahaya tani ma ahan inaad samayso. Sidoo kale ayeeyada halkaasi la keena waxaan ogaanaynaa ayadu waxa dhacay inaysan waxba ee ka warhaynin. Waxa halkaasi ka dhacay oo dhanna waxaa ka dambeeyey Menga. Yonhena cadhadiisa marba marka sii dambeysa laba jibaar ayay sii noqonaysay, oo xitaa mar waxa uu ku siganayaa asaga Jion inuu qoorta uu ka jaro, laakiin waxay ku dhahaysaa aniga waa i dili kartaa, maxaa yeelay waa ku jeclaa, weliba si dhab ayaa kuu jeclaa, laakiin kuuma ogolaanayo hooyadaada inaad disho. Inaad wax walba hubsato weliba aa ogaatan wax ka wanaagsan malahan ayay ku dhahaysaa. Jion tiimkeedana jilbaha ayay dhulka dhiganayaan, waxayna Yonhe ka baryayaan inuusan dilin Jion, laakiin Jion isaga carada haysay midaas oo dhan waa ay ka weyneyd oo hadalkeeda maba uusan maqlaynin. Waxay noqotaa ugu dambeyntii ciidamadiisa ayuu ku amrayaa inaysan cidna ee halkan ay ka dhaqaaqin, ciddii soo dhaqaaqdeen qoorta ka wada jira ayuu ku dhahayaa. Asagana waxaan ogaanaynaa weli inuusan ku quusanin Queen Dowager inuu dilo, laakiin Jion ayaa ku dhegnayd oo waxay ku dhahaysay midaan ha samaynin. Waxay noqotaa Jion ugu dambeyntii waa laga fujinayaa, asagana waxa uu u dhaqaaqayaa dhanka Queen Dowager, weliba isagoo ulajeedadiisu ay tahay qoorta inuu ka jaro. Jion ugu dambeyntii ayeeyadii waaled ayay u imaanaysaa, shukulaato ayayna siinaysaa. Sidoo kale Yonhe ugu dambeyntii Queen Dowager agteeda ayuu imaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa in qaab walbo amarsiiso hooyadeeda maanta ayaa ka shalayn doontaa, weliba lagaa aari doonaa. Intaas wixii ka dambeeyay isagoo seeftiisa sare u qaaday, weliba raba inuu qoorta uu ka jaro, ayeeyadii waaled ayaa soo qeylinaysa, waxayna ku dhahaysaa midaan looma baahnay inaad samayso, maxaa yeelay hooyadaada markii ugu dambeysay ay dhimanayso hadalladeeda waxaa ka mid ahaa ayay ku dhahaysaa wiilkaygiiyo waxaa rabaa inaad boqor aa noqoto, hase haatee masaakiinta aadan ku xadgudbin, weliba xaqooda aa ilaaliso. Intaas wixii ka dambeeyna Yonhe Jion ayaa ku dhahayso xitaa sida hooyadaada camal inaa u aragto ayaa loo baahan yahay Queen Dowager. Dhammaana dadkii meesha joogeen jilbaha ayay dhulka dhiganayaan, waxay bilaabayaan Yonhe inay ka codsadaan inuu iska daayo. Maalinkaasi Yonhe dhab ahaantii asaga ilinta ayaa ka dhammaatay oo wuxuu ogaaday wax in muddo laga qarinayay, taasoo sababtay carada maanta inay zaid u qaado. Waxay ahaataa ugu dambeyntii tanaasulka ayuu qaadanaya oo Queen Dowager faraha ayuu ka qaadaya. Intaas wixii ka dambeeyna meesha waa uu iskaga tagaya isaga iyo tiimkiisa. Hase haatee Menga ayaa arkaynaa asagana qorshihii uu soo abaabulay ayaa ka fashilmay. Dhab ahaantiina midaas waa ay xanuunjinaysay, aad ayuuna aga xanaaqayaa. Waxay noqotaaba Yonhe waxa uu ku dhahayaa tiimkiisa waa inaa iga hartaan, aniga keligeyga ayaa rabaa inaa ahaado, laakiin Jion ayaa soo raacayso. Wuxuu imaanayaa yaraantiisa meelay hooyadiisa ay ku dhedheelsiin jirtay. Intaas wixii ka dambeeya Jion ayuu aga sheekeynayaa isaga yaraantiisa, wuxuuna ku dhahayaa aniga yaraanteeda in yar ayaa ka xasuustaa, laakiin markii aa soo weynaaday gebi ahaanba waa ilaabay hooyadeeda iyo yaraanteeda wax ku saabsan. Taasi waxay ii caddays ayuu ku dhahayaa aniga gebi ahaanteeda.
Qalbigaygii inaa la bedelay, weli waxyaabihii ku saabsanaa yaraanteeda oo dhan laga saaray. Midaasna waxaa ka dambaysa ayuu ku dhahayaa Queen Dowager. Sidoo kale Menga iyo tiimkiisa ayaa arkaynaa. Mengan waxaa lagu dhahayaa qorshihii waa uu naga fashilmay ee hadeerta maxaa sameynaa? Asagana wuxuu ku dhahayaa midkaas waa uu fashilmay, hase haatee midka ugu soo dhow ee aan sameyn karna waxa uu yahay caawa saqdi dhexe wixii ka dambeeyay inay gacmaheen oo dhan wada dhiig ay noqdaan, calaashaan dhammaan inta qasriga joogta ah u wada dhammeeno. Hadalkaasina Abaanduula Sonja ayaa maqlayay, laakiin nasiib daro waxaa dhacaysa ayaga Abaanduula Sonja inay gacanta ay ku dhigaan. Maalinkaasi waxaan ogaanaynaa Queen Dowager ayada zaa'id inay u xanaaqsan tahay, waxayna dib u soo xasuusanaysay hadalla hadda ka hor lagu dhahay, hadalladaas oo ahaa Yonhe asaga amuu damacsan yahay familka boqortooyada oo dhan inuu dhulku ula simo si uusan asaga u aaga degin kursiga boqortooyada. Waxay noqotaaba Jion Yonhe ayay bilaabaysaa maskaxdiisa inay dejiso, waxayna ku dhahaysaa adiga looma baahna inaad fududaato, maxaa yeelay dhibaatada ugu weyn ee kusoo kordhaysa boqortooyadani waxay ka imaanaysaa isla dadka ku nool boqortooyadani qaar ka mid ah. Dhib walba boqortooyadan ka dhacna ayaga ayaa abaabulayaan ayay ku dhahaysaa. Waxayna ku dhahaysaa Queen Dowager waa hooyadaada, waxaa loo baahan yahay cabada inaa u tagto, weli wixii maanta dhacay araaligelin ka siiso. Intaas wixii ka dambeeyna Jion tiimkeeda ayay dib ugu soo laabanaysaa. Ayagana dhammaantii aad ayay aga welwalayeen oo waa ay u cabsanayeen, laakiin maba ka warhayeen qofta inay hanatay boqorka. Intaas wixii ka dambeeyna waxay bilaabayaan boqor Yonhe inay cuntadiisa ay diyaariyaan. Sidoo kale habeenkaasi waxaa arkaynaa Sonja aabihiisa, isagana waxa uu imaanayaa meel ay ku shirayaan mucaaradka. Calaasha Menga iyo kooxdiisa ayaa ka wada. Habeenkaasina waxa uu maqlayaa wax walba ay ku wada hadlayaan ayaga. Ayagana ulajeedadoodu waxa uu ahaa cabada inay weerar ay qaadaan, weliba dhammaan dadka ku nool boqortooyada inay qoorta ay ka wada jaraan markii laga reebay inta ayaga raacsan. Odaygana isagoo isdhahayo soo bax shanqar ayuu sameynayaa, taasoo sababaysa Menga iyo kooxdiisa inay arkaan weliba ay ogaadaan ayaga hadaladooda in la dhagaysanayay. Laakiin nasiib xumo waxaaba dhacayso adiga isaga inuusan fakanin. Qaar ka mid ah Menga kooxdiisa ayaana qabanayaan, kaba ayay ka siinayaan. Hasaate waxaan ogaanaynaa dilkaas loo geysanayo Sonja aabihiis inuu arkayay Goona. Habeenkaasina Jion qof ayaa jikada ugu imaanaya, waxuuna ku dhahayaa banaanka ayaa lagu taagan yahay. Laakiin ayada markay banaanka ay usoo baxdo waxaa dhacaysa in weerar lagu soo qaado, waana la sooxinayaa. Hasaatee nasiib wanaag waxaa kasoo gaaraya Goona, ciidankii ayuu wada dilaya. Intaas wixii ka dambeeyna isaga ayaa meesha ka kaxeynaya Jion, weliba iyadoo suuxsan. Waxay ahaataba Yonhe waxa uu imaanayo mid ka mid ah ciidamada Menga, wuxuuna u sheegaya Jion in lala baxsaday, weliba uu la baxsaday Sonja. Boqortooyada oo dhan ayuu ka fogaaday ayuuna ku dhahaya. Arrinkaasina Yonhe ayaa aad aga xanaaqayo. Isla markiiba isaga iyo ciidamadiisa fardahooda ayay qaadanayaan, waxayna bilaabayaan inay raadiyaan Sonja. Xilligaas arrinkaas loo soo sheegayana Yonhe isaga wuxuu u soo socday dhankaas iyo guriga Queen Dowager. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Menga saftiisa ayuu la soo baxaya. Queen Dowager ayuuna u imaanaya, weliba isagoo wata maaskaradii lagu yaqiinay Yonhe. Waxay ku dhahaysaa aniga ma yaartay inay i disho, weliba anigoo kusoo koriyey. Ayadan xilligaas Yonhe ayay u malaysay, laakiin waxay ogaanaysaa inuusan ahayn, uu yahay Menga, ayadan uu rabay inuu kaw uu ka siiyo. Ugu dambeyntiina waa uu dilaya, weliba halkaas ayuu aga takhalusaya. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Menga isaga dhammaan inuu soo laayay Queen Dowager kooxdeeda. Calasho waxaa ka wadaa dadkii u adeegayeen ayada. Mengan waxaa u diyaarsanayeen koox aad u fara badan. Intaas wixii ka dambeyn waxay bilaabayaan kooxdii Yonhe inay baabi'iyaan dhammaantooda. Qasriga boqortooyadana waxaa la wareegaya Menga iyo kooxdiisa, xitaa waxay dilayaan gacanyarihii boqor Yonhe iyo weliba habeeneedii cuntada ka dhidhimin jirtay. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Yonhe waxuu imaanaya Sonja meel loogu soo sheegay inuu joogo, laakiin isla markiiba wuxuu arkayaa Sonja oo geed ku xirxiran, weliba tacbaan ah. Isla markii dhankiisa ayuu usoo dhaqaaqaya isagoo ulajeedadiisa ay tahay xerga inuu ka furfuro. Sonjana wuxuu ku dhahayaa iga fogo, maxaa yeelay halkan tuuga ayaa joogaan, adiga ayayna rabaan inay ku dilaan. Ugu dambeyntiina tuugada ayaa falaaro kusoo tuurayaan, hase ahaatee Sonja ayaa isku dhigayo. Habeenkaasi Sonja halkaas ayuu ku dhimanaya, weliba Yonhe oo arkaya isagoona waxba u qaban karin. Meeshana dagaal qaraaran ayaa ka bilaabanaya oo gacanta ayaa lisla aadaya. Ciidamada la dagaalamayana Yonhe iyo kooxdiis waxay ahaayeen ciidamo uu soo diray Menga. Sidoo kale Gona iyo Jion ugu dambeyntii ayaga gacanta ayaa lagu dhigaya. Jion waxaa la rabay in laga takhaluso. Muuqaalkana qaybtii sagaalaadna halkan ayuu ku dhammaanaya. Isku day like inaad saarto, weliba aa kusoo biirto janaalka, siina share garayso. Intaan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.